Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin, soo dhawaada.
Hayanka baxa baxee dhulkii barakada lahaa ayaan kugu beegayo inaan booqda rabo hoda boqotay xidhe Bashiir mahure wala talaliga yaa rasuul.
Allaahi ya xabiiballaahi yaa noolqilaahi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waan idin salaamay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaalahayga ummadda Soomaaliyeed meel kastood joogteen, waan idin salaamay dhammaantiinba, waan idin salaamay. Arrinkii Laascaanood, arrinkii Gooja Cadde wali ma dhammaan. Arrinkii Gooja Cadde, askarta SNM meel kastoo ay ka joogeen dhulka waa laga soo saaray. Waxay kusoo hareen magaalada meesha la yidhahdo Gooja Cadde. Waan u malaynayo wax aada u yar oo maaqan, I don't know, 40 kilometer iyo 20 kilometer waxay u jirto maaqan Laascaanood. Adigu wax aada u yar inay u jirto ayay kusoo hareen.
Buuqaas maxaa ku dhigi? Nabadaada ka gal.
Magaalada in lacag dhex taallo waan ogahay.
Lacag badan oo dollaraa la siinaya. Adigu waa qadi doontaa maalinta ayadaa marka adoo been sheegaysa internet ugu jirta.
Ninkii awood hayaa halkan ha yimaado.
Ninka ugu fanisan.
Wallaan lagu afuufay.
Ya.
37 waxaan ahayn wallaan lagu afuufay.
Haddaad wanaag samaysana wanaag baan kuu akrinaya, haddaad xumaan keentidna xabadaan kugu jawaabayna.
Halkan.
Soo dhawaada dhammaantiin, waan idin salaamay. Waxaan idinla wadaagayaa ninka ah ninka sheegtay nin la yidhaahdo magaciisa, nin magaciisa la yidhaahdo, waxaa la yidhaahdaa nin magaciisa la yidhaahdo Cumar Faarax Cambe, Suldaan Cambe la yidhaahdo mase whatever, oo u dhashay beesha Sacad Muuse, oo kasoo hadlay magaalada la yidhaahdo Gabiilay Saaka, oo maxay ahay tooy uu la hadlayay odayaalkii iyo waraan idinkaga hayo nabad ugaasyadii iyo ergadii ka timid meesha la yiraahdo, ergadii ka timid meesha la yiraahdo.
Baa dagaalamaya. Siciid Cabdullaahi Deni iyo Muuse waa isku mid. Midna gacanta Sool inay ka baxdo ma rabo. Sool wasladaha baa taal, petroleum baa yaal. Muusow, Soomaali weyn ma rabtaa baa la yidhi.
Waa siyaasi Cali Daacuun.
Iyana waxyada go'id ma rabno.
Nacam.
Waxa saxsan nimanka yidhi go'id ma rabnee, Soomaali weyn baan rabnaa.
Nacam.
Dhulbahantaha ciidanka Puntland ku jira haddii uu tuutiisa qaato yimaado Laascaanoodna, Puntland baa timi. Dhulbahantaha BSF ta ku jira hadduu yimaado Laascaanood, ma BSF baa timi, Majeerteen baa yimi mise Puntland baa timi? Haddii uu ninku ka hadlayo.
Waxaan idinla wadaagayaa aan idiin soo daynayaa nin la yiraahdo
Yidhahdaa Axmed.
Nin la yiraahdo Suldaan Cambe, oo ah suldaanka Musabixi, bal wuxuu saaka uu yiri oo uu ka yiri cuqaashi. Bal ninkaa dhagaysta.
Iyaanu haddii la soo daayo waa laga calaacali, war yaanu ka calaacalin berri, berriyaa soo daynin.
Ninkaa
Iyaanu ka haddii la soo daayo waa laga calaacali.
Ninkaa waxaa la yidhaahdaa Suldaan Cambe.
War yaanu ka calaacalin berri. Ergadaasi way burtay, waxayna ku burtay, waxay ku burtay waxa weeyaan waa laga daba hadlay. Waxaa lagu yidhi Hawee wuu shiray, wuxuu shir ku gaadhay iyo madaxweynihiiba arrintaasi waxay u taal. Aanu arag erga soo socoto socoto dhinac u timaada oo kula soo shirta, weliba haddana Garoowe oo weliba haddana Laascaanoo timaada. Waxaan leeyahay waxbaa soo lagoynaa Somaliland, waxba iima yaallaan. Waxa weeyaan ergadiinaasina way burtay. Tolkaa go'aan buu kaa daba yidhi, go'aankaa raac oo hanoo iman ergadii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u jawaabayaa oon fiidiyowgan usoo galay maanta, howlo badan baan lahaaye, aan u soo galay inaan dadka la wadaago Cumar Faarax Cambo. Nin waliba halkuu fadhiyo ayuu dhaqankeeda leeyahay. Anigu waxaan ahay Mareexaan, waxa meesha maraya waa suldaankii beesha Cayr. Ma garanaysid, Soomaalidu waxay tidhaahdaa.
Abkaa iyo awowgaa ninkii yaqaan baa lafahaaga astura. Suldaanka Cayr qiimaha uu leeyahay ma fahamsan, inta uu leeyahay awooddiisu la eg tahayna ma fahamsanid. Suldaamada dadka koonfurta degani, Dir iyo Daarood iyo Digil iyo Mirif midkay rabaan ha noqdaan, sida aad idinku u bahdisheen eed u xirtaan eed u sharaf dishaan eed mid kale uga magacowdaan, sida aad dhalashadiinna uga been sheegtaan ood u bahdishaan dhalashadiinna, ood marna Irir u sheegataan, marna Israa'iil u sheegataan, marna Carab u sheegataan, marna Belekajinna u sheegataan, marba meel ugu orodaan, idinkoo ilmo reer Saxaaqo awowgiin da intiina kale anu ma garanayo. Kollay Garxajiska halkaa uu ku xabaalan yahay oo odaygii awowgay Daarood uu mar la yimid dhulka, meeshaad ku qanacsanaan lahaydeen dhalashadiina, nin dhalashadiisii ku qanci waayey ugaas iyo suldaan midna kuma qanco. Ninka la yidhaahdo Suldaan Cambow kuma qanco. Waxaan dhaqan suldaan iyo dhaqan ugaas iyo dhaqan nabadoon lahaynna waa adiga. Dhaqanka Soomaalidana ma lihid. Waxa aad ku hadlaysaa waa wixii aad Garxajis ku samaynayseen. Ma jecli, ma jecli, ma jecli Suldaan Caddaguda ma jecliye, suldaan kalaanu dooranaynaa. Dhalashadiina ma jecline, dhalasho kalaanu dooranaynaa. Soomaalidiina, soomaalinimadiina ma jecline, Etoobiyaan iyo Israa'iil iyo bele kalaan sheeganaynaa. Shame on you, shame on you, shame on you. Ragga halkaa marayay, ugaaska Gaal Jecel, ugaaska Xawaadle, ugaaska Cayr, waxa weeyaan ugaaskii waa ugaaska Hawiye oo dhan. Waxa weeyaan dhaqanka annaga koonfurta, ninka aad dadka ragga aad ka hadlaysid, they are so powerful. Waa dad sharaf leh oo tolkoodu ka dambeeyo oo ehelkoodu ka dambeeyo, laakiin adigu waxba kama garanaysid. Kii adiga kula dhashay, kii adiga kula dhashay, kuwii adiga kula dhashay ee sandalada taariikhiga ahayd ee Garxajis yaad dhahaysaan hala xiro, hala maago, hala bedelo, hala yeelo. Dad waxaad tihiin wareersan oo dhalashadiinu ka wareertay. Waxa aad ka hadlayso waa Daacir Calasowo media, social media ka raadiyo leele Xamar bay ka hadleen. Hawiyana wax kama ahan agtiisa, cid kalena wax kama ahan. Waa nin afkiisa ku shaqo tagay oo afmaala. Daahir Calasow iyo Hooley, maxaa la yidhahdaa, odaygan kaleetoo Duduble, ciday u yihiin ma jirto. Dee aqoon adigu ma lihid, aqoonba dadka uma lihidin. Dadka meesha ku xiran ee waxaad tihiin Muuse Biixi ay meeshaad ku qafilateen heego meesha isku xiray ee isolationka isgeliyey baa tihiin. Marka adiga nimanka afkooda guriga ku raadsadee dhowrka kun ee dollar ku bixiseen, dhaqan kuwaasaad u taqaaniin ee suldaan aan cid u dooran isku bixiyey iyo nabadoon aan cid u dooran. Waa afmaa, lacag bay idinka qaateen, lacagna waa u baahan yihin nin social media ku jira. Marka waxa weeyaan inaad kuwaa qiimayso, dadka dhaqankoodana aadan qiimayn, horta waa adiga aragti yaridaada iyo aqoon yaridaada. Kuwii Garxajisba, suldaanadii Garxajisba asxaanumaad samaynayn. Taa ka soo tag. Waxaad ka xunta ood ka masayrtay idinku kuwii Muuse Biixintuu soo aruuriyey ee aad adigu ku jirtay Caynaba yimid, way diideen garaadada iyadu inay usoo galaan because fake bay ahaayeen. Fake baa tihiin. Cid aad matashaan iyo cid aad maqashaan natoona ma jirto. Muusaad ergow ahaydeen ood mushaarka qaadataan, bil baad Caynaba fadhideen, wax idinka fura oo idinka koobiyaad weydeen. Raggana inta la soo dhaweeyey, Garoowa lagu soo dhaweeyey oo xurmadii sharaftay mudnaayeen aanu marinay, ee walaalnimo, soomaalinimo, islaamnimo, eelnimo ayaanu Laascaanoodna keen si sharaf leh oo dhaqankii haydu ah garaadadii usoo dhaweeyeen iyo ogaasyadii. Waad masayrteen. Marka waxaad ka qaracatay waa masayr.
Waar idinkaba Caynabaa laydinku celiyey, maxaa iyaga loo ogolaaday? Jalas iga dheh, masayr iga dheh. Nin waliba intuu gooyo ayaa lagu ixtiraamaa, nin waliba siduu isku sharfo ayaa lagu sharfaa. Ugaasyadaa beesha Hawiye waa dadaanu wada dhalanay, waa dadaana Soomaaliyada Soomaali weyn aanaan mar kale marnaba ku kala tegin. Waa dad dhibo badan intay na soo dhex mareen aanu xalinay oo noo xalismeen. Waa dad aanu isbixin iyo isdil intaba isku leenahay, geeri iyo nolol labadaba isku leenahay, xushmad iyo sharafna aanu kala mudannahay. Marnabana Soomaalinimada aanaan ku kala tegin oo sidiina aan naga dudin, sidii inan yaroo dhoocila ama naag lala guursaday aan dudin oon caroonin ee bartanka Soomaali sidaa isugu hayo, Soomaali sidaa bartanka ugu jira, ma garat? Oo markaan maxay ay tahay wax kaa haleeyaan garanayaan, walaalayaal waxbaan haleeyey, iga raali noqda, iga raali noqda, wixii qaldamayna saxaya. Meel walba gogosha sidee, meel walba diyaaradda soo qaadanaya. Walaalayaalow, Soomaaliya ma kala maaran, ma annaguna waa ku raacan. Adiguna waxaa tiri irid iima soo gudbi karaan oo iima soo geli karaan. Waxaan kuu sheegayaa, anaa taa ka xaal marinaya dhaqanka waxaydan garanaynin Soomaalida oo idinka dhusan. Maxaa kuu soo haray? Waxaa hadalkaaga ku jiray oo kaleeto, hadalkaaga ku jiray ma soo geli Laascaanood bay soo galeen oo waa Somaliland. Maxaad Laascaanood Soomaali? Laascaanood waa dhul Harti, waa dhul Daarood, waa dhul Dhulbahante, waa dhul Kablalax. Annagaa iskale, annagaa u ogolaanay cuqaashan kuwii nina Caynaba ku oodnay. Xoog, xoog, xoog iyo cudud aanu go-aankayaga ku gaarno ayaanu leenahay. Adinkuna cuqaashaaduna dadkanu af garanaynay iyo Garxajiskaanu naqaaniyo raggay doorteen iyo 33-koodii isin iyo Ugaas Cadagudi hadduu socon lahaa gogol xariira oo midan aanu u dhignay cuqaasha Hawiyaanu u dhigi lahayn, laakiin cayaala suuq baad noo soo dirteen, qaadka cuna oo mushaarka Musabixi aan waxba dhaamin, kuwii dila dila iyo guba guba lahaa baad noo soo dirteen. Nin waliba siduu isku qiimeeyo iyo qiimaha uu dadku ka dhashay ku dhex leeyahay baa lagu qiimeeyaa. Markaa anoo Maraxaan u dhashay ayaa ka xaalmarinaya ugaasyada Hawiye ee halkaa marayay iyo Digil iyo Mirif, oo Digil iyo Mirifna anaa gada la degan oo garanaya, ugaasyada Galmudugna anaga yaa reer Galmudug islaa oo garanayna. Waa raalli noqda, raalli noqda. Hadalka ka soo baxay Cambe, magaciisaba Cambe, sida cambahaad saa u bujuqaysa ninka la yidhaahdo Cumar Faarax Cambow, waxa Cambe lagugu bixiyey emotional baa tahay. Cali Guray baa idin sheegay, rag ma hor fadhiisan kartaan, rag lama xaajaysan kartaan. Waxaa tihiin dadka Fahiimo Qooje, taliyihii ciidanku waan idin tusi doonaa, taliyihii ciidanka Somaliland haystay ilaa habartii ugu weynayd Fahiimo Qoojaad layna soo gasheen iyo Raxmo yaroo 15 jira ayaad layna soo gasheen inaad u jawaabtaan. Ma dul qaadan kartaan, ma adkaysan kartaan, dandaasina ma joojisaan, ma lihidin dulqaad. Cambe magacaagaad ka garanaysaa, softi camba yaro farta markii saa loo hadlaba saa u fashuqaya, era yar markii lagu dhaho saa u fashuuqaya inaad tahay oo softi tahay. Waa maxay cambe? Cambe waa softi, waa wax macaanoo softiya. Marka waxa weeyaan wixii adigu qaladka maliide, wixii ku doortay ayaa qaladka iskale. Waa adigoo kale. Waxaad 34 sano, 32 sano la tabcanayseen, amnigaad haysateen, waxaad dhisanayseen, waxa 15 daqiiqo ay Raxmo yar ugu soo afjarta. 15 minute baa laydinkaga saaray magaalada Lascaanood. Waa camboo kale, softi saasaad u tihi. Maxaa kuu soo haray? Waxaad kaloo hadalkaaga tiri maxay Laascaanood u tageen? Isugan hadalkiisa idin dhegeysiin.
Kaa burtay buu ku yidhi. Waxa weeye idinkaa iyagunbaa idiin yeedhay.
Jiif caaqilka gobolada galbeedka Somaliland, Jiif Caaqil Cumar Cali Faarax Coofle Cambe, oo maanta warbaahinta qaranka kula hadlayay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka, ayaa ka hadlay doorka madaxdhaqameedku ay ku leeyihiin nabadda iyo wadajirka ummadda oo ay halkaasi ka noqdaan, islamarkaasina ay la mowqif noqdaan tolkooda, iyo maadaama ay ka baxeen xeerkii dhexdhexaadinta oo ay dhinac la safteen, taasina ay dhinac la safteen, taasna aanay ahayn Dhexdhexaadin ee ay tahay guddi dhinac ka raran. Waxaana uu xukuumadda Somaliland hogaamiyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baaqay in guddidaasi halka ay joogaan.
Saddex baa la dal loo qaybiyaa: sarlabood, sababaa iyo sabaga. Ee sababaagii waa ninkii siyaasiga ahaa ee wax ninkii wax soo subag lahaa ee lala xaajoon lahaa ayaa gacantiisa ergu. Haddaba ergada maanta timiday erge may ahayn, mala waa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ee eegaysay maxay ahayd burburada dhacay iyo waxaa ka sheekaynaysa dokumentiyada duubaysa la sheegi jiray weeye malaha. Waayo erge waxaan arki jiray dee dhex dhex timaado oo meel fadhiisatee, weli maanu arag erge soo socota socoto dhinac u timaada oo kula soo shirta, weliba haddana Garoowe oo weliba haddana Laascaanoo timaada oo iyadoon dhinacii kale la kulmin haddana socoto oo tagta.
Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, ma Hargeysaa dhibgaari? Ma Gabiiladaad joogtaa dhibgaari? Ma Burciyo Berberaa dhibgaari? Dhibku meeshuu ka dhacay waa Laascaanood, meesha dowladaada Muuse Biixi gobolkaagu beesha Isaaq ay duqaysay ama Heego ay duqaysay, Isaaq yaanan wada dhihine, ay Heega duqaysay, waa meesha la yidhahdo Laascaanood. Duqayntaa macal saraakiil Garxajisaa ku jira oo lagu dilay, inkastoon Garxajir dagaalkan uu banaanka ka istaagay. Godobiirsibaa ku jiray, Ciisaa ku jiray. War ma adaa wax lagu yeelay dadka dadkoodii dham adlayseen ood guryahoodii madaafiicda ku garaacdeen ood biyihii iyo korontadii iyo isbitaalladiiba ka duqayseen? Dhibku in problem la xaliyo, dhibka dhacay inuu la arko soo ma ahay? War adigu sooma dhihin Hawiye anuu ixigaayo erar leeyahay, Hawiye anuu ixigaayo irir leeyahay, soomaadan lahayn? Maxaa kalsoonida kaa qaaday? Wixii waxaa leeyahay waa adiga, Hawiyana way xigaabaa tiri. Inuu marka Hawiya arko waxaad hallaysay si uu u xalliyo soo ma ahayn? Maxaa kugu dhaceed u masayrta? Wuxuu markay feeg yihiin oo dad qayaali gidigin waxaa tihiin dad baranki ku nool, baranki baranki. 32 sano naagihiina iyo caruurtiina beentaasaad u sheegaysa, iyagoon baasaboorey ku dhoofa lahayn, iyagoon dowlad ahayn, iyagoon waxba haysan bay bartaa idinku xirnaayeen ood cashuurta ka guranaysa. Dalkii baanu dhisaynaa, ictiraaf baanu raadanaynaa, daariya dabaqya ku dhisanaysa ood caruurtiina ku taajirtay. Cayilka carruurta Muuse Biixi iyagoo cayilka ka batayay meel ba yaalana dhulkooda ku boobaysan ood ku barakicinaysa. Wixii baad la shar timaadeen ood banaanka la timaadeen. Waryaa, caqligaagu, caqligiinu indhihiina hortooda wax idinku waxaad rabtiin kaliya ka badan ma arko caqligiinu. Caqliga Heego waxa uu dhibsanaya ka kula dhashay ee Garxajis bayna indhihiinu arkaynin oon caqligiina ka daadegaynin. War sawdigii nagu lahaayeen irir baanuna, sawdigii nagu lahaayeen Hawiyaa nala dhashay. War waxa daawunka oo soo duulay oo dadka gurigooda laayay oo u dowladeeyey oo caruurta laayay oo dumarka laayay oo faamiliyada dhan madaafiicda la dhacay oo magaalo dhan dhulka la simay, war soo adiga baahan? Ma adigii dulmiilaha ahaa oo daalinka ahaayoo muslimka ku duulay baa lagu iman lahaa? Soo qofkii dhibku gaaray in loo tago uu dhibkii gaaray la arko oo walaal see tahay la dhaho sow maaha? Cambow Cali Gurey baa idin sheegay dareenkii qalbiga ah oo la barombaroyey oo la baayey oo la waxaan war madaafiic ku ridnay arkayaan nimankii dee Hawiye, Digil Mirif, Digil iyo Mirif waxay arkayaan Xasan Sheekh baa soo diray, Afrikaa soo dirtay, African Union baa soo diray. Waxay u socdaan inay arkaan dhibka Laascaanood gaaray. Haa, in Hawiyaha gobolka wax ka degano, nimanka socdaana waa Hawiyo, Hawiyaha ku jiro, daatana Hawiyihii bay u hiilinayaan. Qalbigiinu saasuu dig dig dig. Waxaad ku diideen waan idin garanaya suldaanada, waxaad ku diideen ugaasyada waan idin garanaya. Digil iyo Mirifkuna waa dadka Laascaanood ka talxiishe eed hantidoodiiyo waxoodii oo dhan kala wareegteen ood barakiciseen oo idin habaaray, oo habaarka Hargeysana looga qixi doono, Burcana looga qixi doono, Berberana lagu qixi doono, Isaaqna gacantiisa Garxajisna idinkaga aarsan doono, gam idinkaga sii karo. Heego waxay guri dhacday iyo waxay dhul boobto. Daraadkii laga ninkii idaacadda Hargeysa ka shaqaynaya inan dhulkiisa aad boobayso, naagta la dhalatay, naagta yaree Muuse Bixi walaasheed suuqa Hargeysa ku jirta, gam aad isku noqonaysiin oo Muuse Bixi meelu jaan iyo cirib dhigay la waayayo oo la waayayna Bixi.
Oo la waayayo in Saleebaan Gaal oo adna iyo meelay jaan dhigtay la waayi doono. Way soo socotaa, yaa sugi waayna. Cuquubadu idinka raacday midna waa ugaaska Digil iyo Mirif oo dekanada calooshiina idin gubanayso, dekanadaad qabteen iyo waxaad faamilada ku samayseen 30-ka sano Laascaanood ku noolaa, idinkoo xukuumad sheeganaysiin ayaad ka gubanaysaan. Dhinacanna waxa dagaalka furinta ku jira qoriga ridaya waa niman Hawiye, Habargidir oo Cayra. Suldaanka Cayr baana meesha socday. Inaseed garaadseed, garaad inaseedna waa la socday oo asna garaadka reer Soola. Taasaa marka qalbigii baa saa idin gubanaya, qalbigii baa sidaa idin gubanaya. Shame on you, shame on you. Dadkii hadli lahaa ma tihidin, waxaad tihiin dadkii iska aamusi lahaa. Haddaanay aamusaynina dhihi lahaa, walaalayaal, xaaliyo xumaan baan bixinaynaa, qalad baa dhacay Laascaanood. Hadday dadku dilkii ka xanaaqeen oo wixii dilayeyna aanu qaban weynay, inaanu layno maanay ahayn. In madaafiic waanu garanaynaa waxay tahay inaynu la dhacno maanay ahayn. Maydaan dhihini halkaa beerkaad ka jirantihiini, halkaa beerkaad ka jirantihiino Xamar hala qarxiyo hala holciyo ku ilaahabaa tihiini. Waxaad lahaydeen Maxamed Siyaad Barraa berina laayo, Daarood buu ahaa ee nimankan Daarood aan uga aarsan. Markaasaad habar iyo saqiir maalintii la yidhi isbitaaladii baa la duqeeyey, oxygenka baa dadkii laga jaray oo biyihii korontadii baa laga duqeeyey, ayaad celebration Hargeysa iyo Burco ka qabsateen iyo Gabiley. Waana mid idin taalla oo record ah oo idin gashay dhib. Marka suuqii Waaheen markuu gubtay, markuu suuqii Waaheen gubteed, Garxajiska doorashada suuqa 80% waxaa lahayd ganacsato beesha Garxajisa. Markaad gubteen meel walba Soomaali, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, dal iyo dibad, lacag baa laydiin aruuriyey. Lacagtii o dhanna Muuse Biixi baa qaatay. Jigjiga ayuu ogaadeen iyo Jidwaaq idinkaga yimaadeen oo dabka idinka damiyeen. Xitaa hal dabdamiso dabka idinka damiye markaad la soo bixi weydeen. Shame on you. Waaheen waa sanadkii hore suuqa Waaheen markuu gubtay, idinkuna waxaad tirahdaan aan guban. Intaa lacag laydiin soo aruuriyey iyo anta hanti laydin soo geliyey ma malayn kartid. Laydinma qasbin idinka. Markay dowladdeedan laysay gadaal baa laydinka istaagay. Maxaad gadaal u istaagi weydeen? Waa laydin hiliyo. Xamar waxay u gubatay waa in idinka laydin caawiyo. Maxaad ugu abaalgudteen? Waanu idinka goosan. Qadaad weyn baa tii, fiqish baa tiina, idinma rabno. Saasaad ugu abaalgudteen. Waxaad ka dhigteen inaad isticmaalayseen, dabeedna qaraxaad usoo dhiibteen. Arrinta kale oo maanta research lagu sameeyey inay Al-Shabaab iyo qaraxyadu ka imanayeen Hargeysa, xukuumadda Hargeysa, qaraxuna dekeda Berbera kasoo degay oo kasoo gudbayay. Yaa rabaa inaan idin xaqiijiyo? Hal qarax magaalada Muqdisho kama dhicin dagaalka Laascaanood intuu socday. War sidaa maula socotiin? Caryaa id sheegi kara hal qarax oo magaalada Muqdisho ka dhacay intay xabadda Hargeysa bilaabato jidkii la xiray? Intay xabadda Hargeysa bilaabatay, xabadda dagaalka Laascaanood uu bilowday Sool ka socda ee jidkii la xiray, caryaa ii sheegi kara hal meel oo qarax magaalada Muqdisho uu ka dhacay? Naagahoodii carruurtooda o dhan Al-Shabaab Hargeysa, Burciyo, Berberay degan yihiin iyo Gabiiley. Hubka waxaa qabtay laba bishii 12aad 5-teedii, December 5, waxaa lagu qabtay markab Al-Shabaab u raran oo canshuur free warqada wata oo dekada Berbera ninka haystaa uu u qoray wasiirka dekadu. Baaritaan baa ku socda, kasoo fiirsada idaacadaha Soomaalida waaweyn oo Horfadhi Media uu ka kow ka yahay, idaacadaha Maraykanka Soomaalidu leedahay. Baaritaan baa ku socda arrinkaa. Muuse Biixina long time buu samaynayay iyo habarta Adna ah iyo Saleebaan Gaal iyo dowlad iyo Faysal Cali Waraabe, intuba maxkamad baa lagu soo taagaya. Wax qaraxoo Muqdisho ka dhacay ma jirto. Qaraxu Hargeysuu ka imaneeyey. Dowladda Hargey, waxa xukuumadda Hargeysa madaafiicda Xamar ku qarxinaysay iyadoo la Xamar ha qasnaato, afkoodayna ka sheegan ictiraafaan ku helnay inuu dagaal Xamar laga rido oo Hawiya dowladdii isagoo degan oo nimcaysan ula dagaalo. Abaal saasaad ugu guddeen.
Haddana baaritaan baa idinku socota. Wax qaraxa oo magaalada Muqdisho ka dhacay, qofkii garanaya dagaalka 50-ka maalmood oo Laascaanoo dagaalku ka socdo, qofkii garanaya wii sheeg. Hal qarax ma dhicin. Taasaa kuu cadaynaysa dadkii lagu leynayo Laascaanood, qaraxyadii Muqdisho ka socday waa inaad ka socday iyo Hargeysa, inay intuba Hargeysa mas-uulka ayada Hargeysa inay isku xirnaayeen. Taasaa kuu cadaynaysa. Wax allaalaya magaalada Laascaanood hal qof oo madaxa loo duubtaan la garanayn wixii dilay laguma dilin. Waxaad ciidan aragtay baana jooga magaalada Muqdishona. 50 iyo dhowrka cisha dagaalku ka socda Laascaanood hal qarax kama dhicin. Taasaa ku tusinaysa ubuucda Al-Shabaab inay tahay magaalada Hargeysa iyo xukuumadda Hargeysa ka jirta, ukumahoodii iyo caruurtoodii iyo naagahoodii inay bartaa joogaan. Wax allaalay wixii dhib iyo bala noo qosla, hubka meesha looga soo dejiya inay dekada Berbera ahayd oo lagu qabtay oo yuanku hadda hayo iyo horaana Ismaaciil Cumar Geellaa soo dejin jiray. Shame on you. Ilaahay baa idin burburinaya because nacaybkii iyo colaadii iyo qarixii waa ayo yaa bilaabay Al-Shabaab? Hebel Afqaan iyo ninkii la dhihi jiray Godani, labaduba haddana ninkan haystaa waa Isaaq, kuwii horaan haystana waa Isaaq. Waa balaayo nalooga soo Hargeysa, nalooga soo waaliday oo nala dhex keenay. Shacabka Hargeysa iyo shacabka reer waqooyigu in badan baan waxaan raalli ku ahayn, laakiin waa kuwii also kuwa USA bariga iyo bariga Burco iyo Jigjiga Yar waa tii looga dabaaldegayay dadka isbitaalada lagu duqeynayay hooyada uurka leh magaalada Laascaanood. Ka soo tag hadda hadalkiisaan ku wado.
Maxay haydeeyahay meeshii la isku leynayay oo haddana tagta aqaladii burbursanaa oo iyada uu tallaabo iska dhinacuun la socotaa. Ergada waxaa la yidhaha erga dhinac ka raran baa la yidhaha, erga dhinac ka raran ayaa la yidhaha, waana xeerkeeda.
Hayaay, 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 hayaay! Ergada guryihii burbursanaa tagays, ergada guryihii burbursanaa tagays. Maxay guryaha burbursan u tageen? Maxay Laascaanood u tageen? Maxay anaga noogu iman waayeen? Maxay u arkeen waxaanu gubnay? Maxay u arkeen isbitaalladaanu madaafiicda la dhacnay? Maxay u arkeen qabriyada dadkaanu xasuuqnay? Maxay u arkeen Gooja Cadda in afarta koona qorina looga hayo? Maxay u arkeen jabka nagu dhacay inaanu Laascaanood haysan? Maxay u arkeen waxaanu guri burburinay? Intay arkeen wariyayaal baa la socday, intaa video iyo camera ka duubeen. What can you do? What can you do? Maxaad ka qaban kartaa? Maxaad ka samayn kartaa? What can you do? Waa caqliga yar. Daraad baan niri mase shalay ahayd, war wax caqliya dadka qaraabaan nahay, caqliga Garxajis baa caqlidiinaha, isagina waa diideen. Baha door da wakaa ugaaskiinu wakaa.
Ergana maaha, dhinac bay ka raran tahay. Ergadaasna way burtay, waxay ku burtay qodobadaasay ku burtay. Waxa weeyaan iyo halkii ay dhex ka iban lahayd iyay dhinac martay. Qodob kalena waa bu jiraa oo ergadaa burinayaa. Qodobkaa kalena waxa weeyaan tolkiyo ugaasyada, Ugaas Maxamuud iyo way ka daba hadleen Hawiye, arrintaasi iskuma raacsanin bay yidhahdeen.
Huus Hawiyaha ka daba hadla. Daar Calasow hooley igu shubo, maxaan cunaa? Ragga afku noolka ah, afmaalka ah oo xoogaaga idinka jabsaday markaad qiraysnaydeen idinka jabsaday, yay dhaqan u yihiin? Yay matalaan? Ilaan maba kala garanaysid, maba kala nimanka waxaa teen dheheen Daar Calasow oo annaga social media nagala tirsan. Ninkii yiri baa tihiin waa suldaankii Irir. Daahir, ilaahu khayr ku sii. Awey, waa ninkii shalay idinka maxkamadda idin geynayay dilkii Saado Cali Warsame, Dahabshiil ku dacweynayo, lacagta kaga daadsanayay. Maqasanu idin daba taagnaa. Caqli iyo aqooni ma jirto. Shame on you.
Arrinta Somaliland waxa arrinta Dhulbahanta ee Laascaanood waxay u taallaa Somaliland bay yidhahdeen. Hadalkaa maada.
Waryaahe, Somaliland meeday? Somaliland wixii la dhihi jiray aawo? Raxmo yar, Raxmo yar baa ku istaagtay, markaasay burburtay sidii cambo bujuqayoo bislaaday. Cambow, Raxmo yar baa ku istaagtay Somaliland, markaasay bujuqdoo kala daadatay, dheecaan sii daysay sidii cambe, cambo bisleedka ka batoo bujuqay. Aawey yalla ciidanka May 18, ciidanka RRUda, ciidankaaga aawey? Raxmo yar baa saa ugu istaagtay, bujuq. Aawe RRUdi? Raxmo yar baa ku istaagtay. Daraad waxaa dagaalka u soo qaadeen inay odayaalka nabadoonada Digil iyo Mirif iyo beesha Hawiye, suldaan ugaasyada inay baaqdaan dhaqankaad rabteen dagaalka taasaa. Dagaalkiina waanu idinku garaacnan, gawaarida kaga qaadanay, jamaahiirta waa idinku garaacday. Xitaa intay Gooja Cadda madaafiicdii ka kala geeyeen bay kii hadhadlayay dileen, isagoo sakaraada meesha uu dhex yaalayo la bixin karin oo saa sirkol idinka qabanood go-doon ku tihiin. Hal gaari inuu naga baxana ma rabno, hal gaari inuu naga baxo oo nool ma rabno. Idinkay dan idinku jirtay inaad inta ugaasyada la hadashaan tidhahdaan waanu baxaynaa, meelaan naloo baneeyo, hubkiiyo hubka laydinkama reebteen. Maxaa korka laydinka ilaalinaya? Inaad ku gaajootaan. Roob baa idinku da-ay, cuntadii iyo saadka waanu idinka jarnay, inaad isku nervous isku noqotaan, isdagaashaan, iscuntaan, ciidankiinu islaayo, idinkuna qoryaha idinkoo madaxa ku wada ay noo yimaadaan, hubka meesha yaalana aada nooga tagtaan. Inta kale bartaasaanu idinku haynaynaa. Waa xeelad siyaasadeed inaad ogaasyada tidhaahdaan waanu baxaynaaye, hubka yagaan qaadanaynaaye, biliis nabad baanu ogolnahaye, oog baanu tegaynaaye, nagala hadla. Taasaa meel kalood ka joogtaan dhulkii ilaa Garoowe aad 20-ka kilomitr u joogteen, meel aad ka joogtaan maanta ma jirto dhul Daarood. Gooja Caddaanu idinku gurnay, halkaasaad noogu jirtaan. Dagaalkii daraad ayaad ugaasyada inaad ku baqdin gelisaan rabtaanna, saasaanu idinku oodnay. Meel walba waanu idinka soo kicin, godkii baan saa noogu jirtaan oonu qorigayda ku haynaa. Intaanu meel walba isaga nimid, sidii doofaarka godka galay oo libaxyadu kor taagnaayeen baanu sidaa idiin kor taagana. Wiilashii faraha fududaaye Daraawiish iyo maxay ahaytoy Hiil Harti. Waxaan marka rabaa inaan kuu sheego, waryaahe, aday ergadu danka ugu jirta. Ergadaa garaadyadu ma diideen, hayay dhiilaayeen, waayo garaadyada giddigood idinkaa wada dhasheenoo waa caruur, waa wiilal Isaaq dhalay, kuma faraxsana. Waa garaado Soomaaliyeed. Qof Soomaaliya oo bari shisheeya hadduu soo weeraro, wiilkii dalka u ilin lahaa in la dila ma raba. Dhalinyarada Isaaq idinka hoggaan qaldan baa helay, ma ogi, ma ahan dad wada xun, ma ahan, caqli xumaa u taliyey oo taladan oo dhan iskale. Dadku waa wada dhasheen, waa wada Soomaali, isku mid baana. Marke dan gar iyo xaajo midna ma garanaysid. Markay laba qof dhib dhex maro, qof qof markuu dhib u geysto, annagu dhaqanka koonfur sidaan u naqaan, qofkii dhibka loo geystay baa loo tagaa oo lasoo booqdaa, oo dhaawaca ahaa oo laga dhintay baa lasoo booqdaa. Waryaahe xayawaanyow, qofka wax dile ee wax dulmiya mag buu bixiyaa. Qofka la dilay ama la dhaawacay ama dadka laga laayayna waa loo tagaa. Cambaatee cambow, dhaqan Soomaali maxaad ka garanaysaa? Waa wax caawa heega yar heega ay u noqotay wax raxmi intay lugta saa u saarto 15 minid ku kala dirtay wixii 32da sanaad dhisayseen.
Somaliland ahayn. Waxaad halkaa ka muuqata go-aankii uu odhan lahaa buu sii sheegay. Waxyaalaha buriyo ergada ayay ka mid tahay, taasina way ku burtay. Waxaan leeyahay waxbaa soo lagoyna Somaliland, waxba iima yaalaan. Waxa weeyaan ergadiinaasina way burtay. Tolkii la mowqif noqda, madaxweynaha Soomaaliya ee hadlay la mowqif noqda. Arrinta Laascaanood waxay u taallaa Somaliland. Arrinta Laascaanood waxay u taallaa Somaliland. Hawiye walaa.
Waxaad isku dayeysaa Madaxweyne Xasan Sheekh iyo beesha Daarood inaad isku dirto. Shamoyo wuu kula hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh, Wuxuu kugu yiri, war adu waan goosanayaabaa tiri, kumaanu qasabna, qoriba kumaan qaadan. Adigana Laascaanood sidoo kale hadday ku tiri waa kuma raba, waa kaa go-aya qori, adba qori laguma qaadan, cidna qori uma qaadan kartid. Xasan Sheekh saasuu kugu yiri. Xasan Sheekh sidaas ayuu kugu yiri. Maxaa kuu soo haray? Soomaaliya waa 4.5. Dadku waa Dir, Digil iyo Mirif, Hawiye iyo 0.5. Waryaa, Dir iyo Daarood iyo Hawiye, Digil iyo Mirif baa dowladda wax lagu qaybsadaa. Dhulkan Daarood baa iskale, waana xabad baanay futada kaa geliya. Niman Harti la dhahaa iskale, niman Daraawiish la dhahaa iskale, oo adiga kaa aabba fiican, oo adiga kaa laandheeraysan, oo adiga kaa awow fiican, oo markaad adigu dhabarka Britishka ku sidatay, markaad Britishkii dhabarka ku sidatay, ayagu waran iyo seef u siteen oo qoorta ka jareen koofi. Awowgiinii horaa kala dhaqan duwanaa. Awowgiinii hore yaa midna dhabarka u rogan jiro, saa toban toban ugu sidi jireen ninka gaalka ah, oo intay Berbere kasoo qaadaan kusoo xagaabaxayo, shiikh imanayo, 10 nin intuu saa dhabarka korka ka saarnaa jiray, nina faras intuu qaatay qoorta seef uga jiri jiray oo dhihi jiray, dhulkayga ii dhaaf. Wiil waa awowgiis, nin waliba ninku ahaabuu tagaya. Waryaa, annagu sidaadoo kale emotional cadiifad ma dhihin. Fiidyoga Xasan madaxweynihiina wuxuu yiri, Hawiya wuxuu yiri, waxaad halkaa waxaad ka raadinaysaa ma fudaydkaagoo kale aad noo malaysa Xasan Sheekh inaanu ku kacno oonu niraano oday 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 xunoo gabiilay war adaa Soomaali diida. Annago Xasan Sheekh waa madaxweynaha yaga, waa mucaaradi karnaa, muxaafadna waa u noqon karnaa, laakiin we have a common thing, we all Soomaali. Soomaalinimadaan isku ogolna. Kii noo hoggaan fiicnaadana alxamdulilah, kii hoggaankiisu naga xumaadana rabbilcaalamiin. Mid walba waa yimid waana iska tegaya. Laakiin wuxuu madaxweynihiina yiri, wuxuu haweeye hawee waa kan 24/7 meel walba taagan oo kule, war waad gardarantay, oradoo baxa.
Waa dad aan wada dhalanay. Jareer weyn oo walaahayo waa dad Soomaaliya wada dhalanay, laakiin xeer baa wax kasta kala saara. Haddii aad leedahay macnaha kugu xiga, sax baa tahay, laakiin xeerkiibaad jebisay, ergada xeerkeedii baad jebisay.
Walaala, sow naga qadaadi weyna, sawtii dadku qadaadi weyn ayan ree koonfurku maxay tahay maanta? Majareer weyn baan walaalnahay iyo calaacalkii kaa yeersiiya Cambow. Sow naga gidigayo wada qadaadi weyn ahayn iyo faqash iyo qadaadi weyn iyo qaraxland, sow nagii wada ahayn? Cambow, luqadaadii maxabadii Daraawiishta kugu riday, maxabadii baa luqadaadii bedeshay. Hashumaankayga gadeema masaar bay laqday. Cambow, Hawi hadduu walaalkaa yahay maad ku kalsoonaata? Maxaad u diideysaa? Hadday dadka aad Soomaali tahay, maxaad ugu diidaysaa inay hay imaaninana waa leedahay? Hawiya waa walaalna, waa leedahay, waa walaalahay. Ninkii Daaroodna inta soo dhaweeyo halkaa xabadka geliyo yuu hag siinaya. Ma doqon baa tahay? Ma wax waalan baa tahay? Maxaasidnimaa sanbabada ku goysay ood la xanuunsan tahay? Isaaqow, bal adigu isweydii. Isaaqow maana heegoy, nimankiinan baha ii doorow, talada baha ii door baa iyo Garxajis kuma jiro, waxna lagama weydiinayo. Baha ii doorow, horta saad u bartaad ku furteen, bartaad waxa ku furay bartaa waa kanoo kaleeto. Galaalaas caano qasab ha lagu qabto, Garxajis baa mudaharaaday, qasab ha lagu laayo, Gadabiirsi ha la laayo, ha laga aarsado Laas Caanood, qasab qasab ha lagu laayo.
Sidaa daraaddeed way burtay ergaasi. Waxaad iska dhigtay nin hay-ada oo Jimciyadda Qurbaan ka dhaxaysa oo kale ah, oo isagu qoladay u yeedhatay. Dee waaba idin yeedhay marka hadday iyagu aad la socotaan ko haddana dhinacii kale nin arag durba aad howla dhex gasheen, waxa wey idinkaa iyagunbaa idin yeedhay. Arrintaasina waa arrin wax way idinka burtay xeerkii dhexeeyuhu way idinka ku raacinaya. Waxa weeyaan ergadaasi waxbaan erganahay le way burtay sidii ay doorkii hore loo soo galay Laascaanood, sida qaladkaa loo soo galay ee Somaliland si qalada loo soo galay. Ergadaasi bartaa ay joogto ha laga celiyo. Wax xeero oo ay kugu leeyihiin iyo wax xeero oo ay yaallaa oo ay nagu leeyihiinna ma jirto.
Xeerkoodii saasuu ku buray. Berriyaa soo daynina iyaanu ka, haddii la soo daayo waa laga calaacalay. War yaananu ka calaacalin, berri xeer u yaallaa ma jiro.
Ergadu nooma imanayso iyo irir baan isku nahay Hawiye. Adigu isqabadsii, adigu isqabadsii Cambow, adigu isqabadsii. Caqliga yar ee maatada ee dumarka iyo haweenka ka hooseeya ee baha idoor.
Ka ay joogto iyay ku burtay ha ku noqoto. Haddaanu xeer yaqaankii Somaliland nahay iyo cuqaashii gobolka ee xeerka waayey, wax xeer oo erga ah oo meesha yaallaa ma jirto. Madaxweyne waxaan ku leenahay soo gelin arrintaasi, halkaa ku celi. Madaxweynaha waxaan leeyahay saddex weeyaan dadku arrimuhu fulay u baxa, geesina u baxa, laakiin beerbeer ma baxo. Go'aan baa kuu yaalla Allaas caanood ama ku qabato ama kala soo baxdo oo keliya ku yaalla.
Cambe, Cambe, Laascaanood Raxmo Yar baa kaa cayrisay. Sooliyas gobolladii SSC, Sooliya, Sanaagi, Cayna, Raxmo Yar baa kaa cayrisay. Fahiimo Quujaa xabad futada kaa gelisay. Caqli caruur foqol, caqli caruur. Raxmo Yar, Raxmo Yar iyo jamaahiirteeda wax odaya iyo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, wax nin weyna waxa markaa joogay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil iyo ninka odayga gabyaaga ah, abwaanka magaciisa, abwaanka Dhulbahante, iyo waxaa joogay ninkii Sheeqaaya Dishe ee ka hadlaya, ka muxaadaraynayay, Maraykanka ka tegey. Wax dad weyna, nin weyna, saddexdaa nin baa joogay. Wixii idinka saaray Laascaanood Raxmo Yar iyo Fiimo Quujiya jamaahiirta ayay ahaayeen. Garaadadana iyagaa soo geliyey. Amarka markuu hadluu yidhi Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, garaadada Dhulbaanta oo dhan u imaada, garaadada Faqashiniya u imaada, ma dhibaana u imaada, markuu yidhi kadib waa ti laysku yimid. Ayagaa soo dhaweeyeen oo soo golbiyeen oo calankii buluuggaa meel walba sidaa uga taagteen. Waa Raxmo Yartiin, waa 15 years old, maasha Allah. Si fiican ma i maqlaysaa? Cambe u geeya firintayda Cambe. Dabeetana Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil wuxuu yidhi soo gala garaadada. Waxaa yimid Garaad Jaamac Garaad Cali ayaa yimid. Markay shirkii dhammaysteen oy ergo doorteen ayay dheen nooga baxa dalka. Xabad baad ku bilowdeen iyagoon weli qoraalkii soo saarin. Markaad ogaateen, markaad qoraalkii, markaad xabadda bilowdeen, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali, gala dagaalka. Maalintaa ma aynan ka fekeraynin in gala dagaalka halkaa kelmad in SSC oo dhan ay kaa saari doonto, inay isugu yeeri doonto, inay midayn doonto Dhulbahantoo dhan, inay midayn doonto gala dagaalka, inay Dhulbahantoo dhan midayn doonto, inay Harti oo dhan midayn doonto, inay Daarood oo dhan oo doorashadii iyo kuraas iyo ilaa Maxamed Siyaad Barre laisku haystay inay maalin subag dawasaa u marin doonto. Ogaadeenoo ka cuqdadoosnaa raggoodii la dhiibi jiray inay maalin saa u marin doonto qumbo subaga, saa inay Farmaajo u marin doonto. Farmaajo waa aftalyaani, waxaa la yidhaahdaa jiiska. Saa inay Farmaajo u marin doonto warkamaydaan hayn, warkamaydaan hayn. Faarax Macalin oo Gaaris ku dhashay, Ilhaan Cumar oo Maraykan Koongareeska fadhida, Sheekh Cabdi Xirsi oo Canada fadhiya, Cabdiweligaas iyo Farmaajo iyo rag hore iyo rag dambe iyo wax allo wixii iyo Saacid iyo inta ka dhexle, wax allaalay wixii madax Soomaaliya ay lahayd reerkanu yaa Daarooday inay tagi doonto iyo Daarood gala dagaalka. Kelmadda ka soo baxday waa kelmaddii ugu qaalisanayd ee soo marta beesha Daarood. Adiguna kelmaddii kaa soo baxday, golden word, duqeeya Laascaanood, dila dhashika la dhaca dhalinyarada, xabad ugu jawaaba, waa the golden word Ilaahay afkaaga nooga kaa soo saaray. Sometimes cadowgaaga yaa Ilaahay nasriga kuugu soo dhiibaa. Muuse, waad mahadsanta. Thank you very much, thank you very much. Intay naga dhimatay Allaha u naxariisto. 100 sano Daarood ma midoobin iyo 200 oo sano, malaha 300 oo sano Daarood ma midoobin. Dagaalka koonfur waxba ma ahayn iyo Muqdisho. Muqdisho Daarood intii deganaabuu baa dagaal laga oo magaalada deganayd baa la laayay, lagu kacay, la isdagdagaalay, nin walba gurigiisi buu aaday. Annagaa Kismaayo iskugu tagnay, waa isdildil. Xamar baa la isugu soo noqday, waa la isdili. Idinkaa isku noqoteen oo isdishan. Soomaali baan la qabin ma ahayn. Weli ma dhicin 200, 300 oo sano colaad Daarood ku midoobo iyo Daarood israaca iyo Daarood midooba. Historyga lama maqal. Axmed Madoobe oo intaasoo qof naga laayoon adduunka u nabca dan iyo aan ka soo horjeedo nabadiyo nolol ahaa, cafiya masaabax weeyaan. Caawa labadiba Daarood dambe xabad isku qaadanayaana ma jirto because of you. Maslaxad baanu Jubbalandna maslaxad baanu ku dhamaysanaynaa, waa wada dhalana. Hab caruurta yaryarayd ee aad 7da cisho carsanaysad xabadda la dhacaysay, waa laga qaban karay markiiba, waa lagu soo ordi karay, adaa lagugu fiirinay. Daarood baa la tusaya dhaqan xumo waxaad samaynaysa, ma garata? Waa midda keentay maal iyo ciidan iyo rag iyo technico iyo inaan Daarood kala harin. Waa 7dii cisho haddaad isqaban lahayd oo aad dhihi lahayd, "War magaalada halkaan ka fadhiisan," waxaa lagu tuhunsanaan lahaa inaad nin wax la haray tahay. Waxaa lagu tuhansanaan lahaa nin hub iyo balaayo haysta oo adduunyo baabi'in kara inaad tahay. Muuse, dagaalkaad Raxmo Yar ku qaaday iyo jamaahiirta yaryaraayo dhowr iyo toban jirada ahaa ay kaaga saareen magaalada dhagaxa ayaad ku fashilantay. Wixii Somaliland la dhihi jirayna baq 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 madaafiic markaad soo tuurtay ood isbitaalkii sidii waxaa la yidhi xayawaanka waxaa ugu dabeecad xun wiyisha, xaarkeeday ku tumataa baa la yidhi. Markay xaarto xaarkeeday ku tumataa, dabeecad xumo intay ka qabto. Aad isbitaaladii ku tumatay, ood korontadii ku tumatay, ood biyihii la cabaya ku tumatay. Shame on you, shame on you. Maxay kuu dhimay isbitaalku? Maxay kuu dhimeen biyuhu? Maxay korontada kuu dhintay? Waa waxaasoo kale, waa maate, maata doox, maata silcdil. Hooyooyinkii umulayay oo saalada saarnaad madaafiicda ku hogaamisa. Muuse, maalintaasaad sharaf beesh oo Somaliland wixii la dhihi jiray maalintaasay Raxmo Yar xabaal yar intay qoday aasta. Raxmo Yar baa xabaashay qabri yar intay u qoday wixii Somaliland la dhihi jiray. Haddaba wararka u dambeeyan iminka helayo, ergadii horta way noqoto, Xamar bay ku noqoto. Ergadii Muuse Biixi way waceen, sida ninkaa u hadlay u hadlay, waxayna ku yidhi nooma imanaysaan, because wayna runtayna u sheegeen dhibaatada ay Laascaanood ka geysteen uu ka geystay bay u sheegeen. Adaana ka mas-uulay ku dheheen oo lagu maxkamad lagugu soo saaraya dhibka aad halkaan ka geysatay. Ergadii sida aan maqlay Xamar bay ku noqdeen, Garooway ku noqdeen oy diyaarad ka raacayaan. Maxay ay tahay? Muuse Biixina wuu diiday inay u yimaadaan iyo habartii adna ahayd iyo Saleeman Gaal. Waa waxaan loo ilbixinayna inay way diideen, nooma imaan karteen bay ku dheheen, arrimaha iyagana ma soo geli kartiin oo ma soo xallin kartiin. Laascaanood inaad timaadaana qalad bay ahayd, idinkoon anaka nasoo marin, adinkoon anaka fasax naga haysan. Anyway, ergadii way noqotay. Muuse Biixi Cabdiyow, Isaaq wuxuu 32 sano dhoodhoobayeyna Raxmo Yar baad ka adeejisay oo markay xanaaqday cashar cagta saa u marisay, jamaahiir baa ku quruucatay scoon, xataa media laanlaankama maqlaysid anymore. Beeshii la dhihi jiray Daaroodna iyo Soomaali, wallaahi Daarood kaliya maahan, xataa Soomaali oo dhan. Soomaali baad midaysay, waxaad midaysay Garxajis. Garxajis baad waxaad tusisay Raxmo Yar iyo Fahiimo Quuje iyo jamaahiirtu. Garxajis oo 32-daa sano la leynayay oo la xirayay oo xiniyaha laga saarayay oo hablahoodu jeelka ku indhameegleen oo baha iyo dooroo dhan iyo huwantooda isugu tageen ayay tusiyeen waxaana awooddiisu intay dhammaydoo layska dhicin karo. Daaroodna midnimadu maanta gaaray, Soomaaliyana waa midowdo. Wax allaalay wixii dhallinyaro Soomaaliyeed, xitaa dhallinyarada beesha Garxajis, xitaa dhallinyaro Habar Jecla ah, xitaa dhallinyaro Soomaali oo dhanu waxay dhex garab istaagtay walaalahoodaa laga gardaran yahay, caruurta iyo dadkaa la duqeynaya muslimka ah, waxayna ka soo horjeesatay dulmiga. Soomaaliya ha midowdo, Daarood ha midoobo, Harti waa midoobe. Nasri Alla noo soo diray ayaad ahayd. Soomaaliya dambe oo kala qoqobnaanaysaa ma jirto, wax dambeoo la dhahaa Somalilandna ma jirto. Already kaartadan Muuse Biixi waa ogyahay, Ismaaciil Cumar Geelle, Muuse Biixi, ninka la yiraahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Muuse Biixi lacag baa la siiyey. Afar dowlad goboleed: Awdaland, Khaatumaland, Garxaajisland iyo Heegaland. Afartaa dowlad goboleed baa laga dhiga. Afartaa dowlad goboleed ayaa laga dhigay: Garxajisland ama Garxajis State, Khaatumo State of Somalia, Garxajis State of Somalia, Awdal State of Somalia, Heega State of Somalia. Is over, way dhammaatay. Ilaahay ayaa mahaddaa iskale oo nasrigaa keenay. Wixii 32 sano la baryayay, walaalayaalow kaalay aan idin xaal marin, nalooma imaan karo, Mrs World nooma imaan karto, dab casar baan xiraynaa, waxaan xiraynaa dekada dadka masaakiinta hooyooyinka. Inta Isaaquna waa soo degi kartaa, inta Hawiyaha iyo reer Koonfurka iyo Digil iyo Mirifkuna ma soo degi karaan. Maanta Berbera calanka buluugaa laga taagaya, Hargeysa, Burco iyo Gabiilayna waa laga taagayaa. There is nothing aad ka bedeli kartaana ma jirto. Federaal baana laayay, Kilinka Shanaad baana laayay, Kilinka Shanaad baana laynaya, Puntland baana laysay, Harti baana laayay, Kilinka Shanaad iyo Ogaadeen baana laynaya, Etoobiyaana laynaysa, Kenyaana looga soo dhaaranaya, federaalkii baan ciidankiisana laynaya. Wasiirka arrimaha dibadda hore Kenya waa Dhulbahanta, magaalo Siyeelow ay ku dhalatay, Aamina la dhaha, waa soo socotaa. Faarax Macalin oo arrinkaas adag uga hadlayna waa nin Daaroodoo kablo laxoy nimanka jifayiin, waa soo socdaa, Ascaanood baa imanaya. Federaalka ka imanaya iyo Gorgor iyo Haramcad iyo Duufaan iyo Danabna waa Dhulbahanti federaalo, waa imanaya. Sidii u yimid generaalkii booliiska haystayba. Puntlandka ka imanaya waa Harti oo dhalashu u imanaya, waana Dhulbahante ka tirsan. BSF-ka ka imanaya waa Dhulbahante BSF. Somaliland adigaba kii kula joogay waa yimid oo adigu kula dagaalaya. Kii Somaliland dhowrkii kunoo ka tirsanayda Dhulbahante Ayaguba waa kuwa xabadda maanta ku haysta, waa kaa yimaadeen. What can I do? Of course, Dhulmaanta iyo Harti baad ka hadlaysaa iyo Majeerteen baa noo yimid. Ilaahay macbuud baan kugu dhaartay, Daarood baa haddii loo baahda imanayo diyaar ah oo qoriga xabadda afka uga saaranta. Muuse, ummadda ka dhex bax. Soomaalidu Isaaq iyo Daarood colaado uma dhaxayso, Hawiye Isaaqna colaado uma dhaxayso, Hawiye Daaroodna colaad. Dadka adaa ku dhex jirtadoo fidnee. Muuse, ummadda ka dhex bax. Ummadda haddaad ka dhex baxda way heshiine. Muuse, ummadda ka dhex bax, Allah kaa dhex saaro ummadda. Salaamu calaykum. Annagana aad baad u mahadsantahay. Haddaanu nahay Daarood iyo haddaanu Soomaali nahayba, Laascaanoo dagaalkaad ku qaaday, xuduuddii Britishkaad lahayd, British baa dadku dad buu gumaysan jiray, adigu ku gumaystay. Da wixii Soomaali kale xirkii bartaasu ku dhammaado. Iminka wataa Laascaanood ugaasyada iyadii tageen, qiimo weyn bay ku fadhidaa inay ugaasyada koonfureed oo meel walba ka soo jeeda, ilaa Baydhabo, ilaa Galmudug, ilaa Muqdisho, ilaa Beledweyne, inay halkaa tagaan. Waxay ku tusinaysaa inay Laascaanood waa dalkii, waa inay Soomaaliya tahay. Kusii soco, kusii soco. Garxajisna isaguna waa diyaar. Burco iyo Hargeyso iyo Berbera iyo Sool iyo Sanaag de intaba way degan yihiin, waa diyaar iyaguna. Reer Awdal iyaguna waa diyaar. Halkanay layrta Soomaalinimada iyo midnimadu halkan SSC bay ka bilaabatay, Garxajisland baa ku xiga, Awdaland bay gaaraysaa. Heega, maxaad samayn kartaa? Maxaad awoodood leedahay? Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha israacdo. Cudurkii la daweyn waaye, Raxmo yar baa daweysay.